Inaan xasuusiyo, Ilaahay baa mahad iska leh. Marar badanoo waxaa jiri jirtay aan halkan layskugu imaan karin, layskuguna imaan jirin. Ilaahay ayaana gaarsiiyey heerkaas, Ilaahaygaas ayaan ku mahadinaynaa, khaasatan dadkii ka shaqeeyey in khawaariish waddankan laga sifeeyo ayuu ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan. Wuu mahadsan yahay asagana. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo xafladdan gunteeda iyo gabagabadeeda waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa oo runtii Xamse Bare oo ka soo shaqeeyey arrintan, wakhti geliyey ilaa uu, maxaanku idhaahdaa, xafladdii ugu dambaysay oo layskugu tanasulay uu, maxaanku idhaahdaa, soo gebagabeeyo. Asaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale Mahad Salaad oo asagana agaasimaha ciidanka NISA ama nabad sugidda Soomaaliyeed ah, asaguna shaqo ayuu ka soo qabtay. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaqiiqdii intaani inay maanta isku timaaddo sabab uu ahaa. Sababtu waxaa weeye, waa is ognahayo intaani ma wada imaan jirin, kuwaa luuqyada gelgeli jiray markii meelahaanoo kale layskaga yeero. Sabab waxaa u ahaa tanasulaadkiisa. Haddaa rabtaan idhaahda, Mareexaan baa ka mid ahay. Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, turista uu u turay Galmudug, tanasulaadka uu u tanasulay midnimada Galmudug, xasiloonida uu ilaaliyey oo Galmudug, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale Liibaan Axmed Xasan waa nin caynkee ah, waa laga soo sheekeeyey. Liibaan waa nin deeqsiya, waa nin horey dadka isku baray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa run iyo cadaalad in, maxaanku idhaahdaa, uu ugu daro deeqsinimadaas si jannada uu u galo. Qofku hadduu run iyo cadaalad iyo deeqsinimo isku darsado waa ehlu janno. Sidaas weeye. Ilaahay sidaas ayaan uga baryaynaa. Waxaan ka codsanahayaa shacabka maanta halkan iskugu yimid inay la shaqeeyaan musharaxa Ilaahay idankii markii uu ku guulaysta xilka, inay la shaqeeyaan oo bannaanbaxa iyo soo istaagga keliya aysan, maxaanku idhaahdaa, arrintii ka dhigine ay garab istaagaan, gacan siiyaan, lana shaqeeyaan. Mar kale waxaan leeyahay Liibaan, Liibaan, ku soo dhowow gobolka Mudug, Galmudug xasiloon, siyaasad ka xasiloon, amni ka xasiloon, wax kasta ka xasiloon, iyo shacabkaagii oo heegan kuwa ah buuxa. Ku soo dhowow. Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa oo Ilaahay kaaga rajaynaynaa, kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaas kugu asturo, Ilaahay kula garab galo, Ilaahay, maxaanku idhaahdaa, gacan, maxaanku idhaahdaa, garab uu ku siiyo insha.